Khadra, aad iyo aad baan ku salaamay saaxiib. Hablaha iyaga Kulmiye ee salaanta ugu horreysiiye qaaliga ah ee halkan fadhiya. Haddii wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo mas-uuliyiinta looga horreysiiyo, waxaan aad iyo aad u salaamaya milatariga hablaha Kulmiye halkan fadhiya. Run ahaantii maalin weyn oo farxadda weeyaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka dastuurka, gudoomiyaha xuquuqaysaanka, wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka iyo ciidamada qalabkiisa halka kasoo howlgalay, xubnaha xuquuqaysaanka oo dhan, hay-adaha ku maxalliga iyo kuwa internationalkaaba, gudoomiyaha ururka qarankeena, hablaha weynaha Kulmiye iyo cid kastoo halkan kasoo qayb gashay, saxaafadda, waxaan ugu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runaantii hadalka idinku badin maayo, anigu inaan hadlo heestayda igaga filan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ayaantan xuquuqaysaanka ee lagu asteeyey sanad guuradeedii 75aad la xusayo, koley xuquuqaysaanka in badan baa laga hadlay, waynu ka hadalnay, laakiin intaa dee waa iska adduunyo, kolley wax dhimani way badan yihiin oo lama odhan karo waxa waa la dhameeyey, laakiin inta taageennaa baynu ku dadaalaynaa. Waan hambalyaynayaa guddoomiyaha xafladda soo qabanqaabiyey, mujaahidka isaga laftiisu Maxamed. Ka wasaarad ahaan annaga shaqadeedu waaba xuquuqaysaanka iyo dadka nugulka iyo dadka jilicsan iyo dumarka lagu tacadiye iyo kuwa, maxaan ku idhahdaa, ay reebka loo geysto iyo, maxaan ku idhahdaa, ay caruuraha iyo waxaa imka dad badan oo iga horeeya Xuseen. Qodobkan isu taagaya waxa weeyaan inay dumarku ay yihiin kuwa tacadigu ku dhaco, tacadiguna uu ku badan yahay. Sidii imka halka laga xusay carruur badan oo la daadiyo oo uu sheegay Cali Mareexaan, wasiirkii warfaafintu, inay iyo inagu agaasimaha xuquuqda commissionkuba 400 dad ka badan inay ku jirmaan xubnaha oon aabba lahaynin, oo la xusay in hablada iyagoo guurkiiba gaadhay oo la guursanaya dadkii dhalay la garan waayo. Wallaahi waa mushkulad, waana wax laga murugoodo. Horta tacadigan inta badan laga hadlaya soo noqnoqonaynu ka hadlayno, dee horta raggaa geysta, dumarku tacadiga ma doonanayaane raggaa tacadiga la doonanaya, ku tacadiyay dhibaatada raggaa la doonanaya. Marka ragga waxaan usoo jeedinaya inay hablaha tacadiga ka daayaan amba ay dumarka tacadiga ka daayaan. Wasiirkii halkan ka hadlay wuxuu yidhi hab dumarkaa guurkii qaaliyeeyey oo marka dumarkii habli la idhaa $4,000 iyo waxaasaa laga bixinaya ayuu ragga guurka ku yaraado, dhibaatada taasaa keenaysaa leeyi. Inan la soo koriyey oo iskuul laga soo saaray oo jaamacad dhiganaysay oo reerkoodu nafiya maal waxay hayeen ba ay duldhigeen oo laga yaabo inay hooyadeed u dawarsatay amba ay suuqa tamaandho ugu iibisay. Inamadu waxay doonayaan inay bilaash ku kaxaystaan. Waa adiga arkaysa ka hadlayay. Dee dadkan tacab baa la geliyo, intaasoo dhan baad kusoo tacbaysa, adba waxaad jeceshay dantaadu inay kuu shaqaysood maalmo ku nasato. Marka hadduu midintu bilaash ku kaxaysto, weliba meherkiina yidhaah layga yareeyo, sidaad aragteen innaga laftigeenna way nagu tacadiyayana 100 wax bay samaysteenoo alaab baa loo iibinayaa, guri baa loo goglayaa, xeedhooyin baa loo xidhaya, afjaan baa loo sameeya, hadduu doono shilinba kugu dhiibin. Marka qofkii oon waxba dhiibin, markaad waxaan ku idhi adigii asxaabtaadu ciddaad la geli karaysa aad la dhibaatooteed guri u gogosheed wax walba u dhigto, dee haddana hadduu adigoo waxaasoo dhan u sameeyey isagii tacaddi kale la yimaadana waa dhib kale, suma ogidin. Marka annaga dumarka haddaan nahay kolley kolley dhibaataa naga haysata ragga. Mid maxaan ku idhahdaa, mid islaan suuqaad ayaana intaan suuqa maraya gabadh kuu siibinayso kaariyo dul fadhido, ninkeedii baaba dilayo, bud buu la dul taagay, waa buuqii baan ku leexdo, waxaan maxaa dhacayo? Markaasaa waxaa la yidhi gabadhan oo wuxuu leeyahay saakaan soo kalaahdo quraac baasi oo quraac waayaa muus baaba iibinaysaa ama quraac u hayaabaan idhi oo anigii baa bartii ninkii kula dagaalamo dagaal ka galay, dadkii baa ila yaabay. Marka waxa weeyaan rag iyo dumarka haddana dee Ilaahay baa ragga inagu soo dhamaaneeyo, haddaanay raggu jirin inaguna jiri mayna, waynu isxagxaganayna. Dee adduunyada Ilaahay iyagu mas-uul uga dhigay marka dhinaca kale ka eegtida. Marka kuwa wanaagsan inaguma tacadiyayana, xun baynu ka soo qaadayna inay kuwa xun yihiin, kuwa xun baynu ku tacadiyayay. Gudoomiyaha ururka Soonta ayaan doonaya inaan kelmadeed ku idhaahdo halkan ka hadlay. Guddoomiye wuxuu sheegay inuu kacay mise inuu fadhiyo kala garan maayo, maxaan ku dhahdaa, saxaafadda ayuu ku hadlay, yidhi waa lagu tacadiyaa. Horta saxaafadda laftigeeda iyadu waxbay ku tacadidaa, soo ogidin. Hadal aanadoo dhan bay kaa samaynayaan, way ku wanjalayaan, adoo si fiican u hadlay bay kelmad kaa eer qaloocatay amba hadal kaloo wanaagsan ka dambeeyo ku xidhiidhisay bay la boodayaan. Markaa guddoomiyuhu iga tegay amba qaar badan baan ka qalleeyo doonay inaan xidhxidho. Waxaa dhacday maalin anigoo, maxaan kugu idhahdaaye, anoo meel ka hadlayuu waxaanan ka hadlin buu yuu saxafigii imka inuu inkastuu inanku ina wanaagsan yahay oo Habeen heesta calanka loo kici waayey, Mansoor uu ooyey oon odhanaa guddoomiyaha Solja inuu ahaado abaalmarina loogu daayo, wuu iga kacay. Haddana maxaan kugu idhahdaa, kelmadiiba waxaanad odhan bay kaa samaynaya la boodaya. Markaa komishinkaan oo ka hadlaya waxaan soo jeediyey markii kaadharka aynu qaadanaynay in sida kaadhkeena wadaniga oo kale kaadhkan aynu ku codaynaynana goobo loo furo, wasaaradda arrimaha guduhu ay u astayso in meelo laga sii qaato la helo. Ninkii baa la booda, wuxuu yidhi wasiirkii ugu horreeyo dowladda, maxaan ku dhahdaa, ka tirsan oo komishinka eedeyn u soo jeediyey, guddoomiyihii komishinku la doontay waxaan anugu ka hadlinba. Dabeetana komishinkiina wuu xidhay oo waa la eedeeyey. Maxkamaddii markii la isla marayay, maxkamaddii waxay tidhi kiiska qofkii dhibanaa ka ahaa wasiirkii la wanjalay keena bay tidhi. Run ahaantii ninkaa markhaatigii la iga dalbaday kumaan furinoo waxaan isdhina yarooda dowtahay oo khaldamay, waxba yar inta jeelka la geeyo wasiir baa ku tacadiyey la odhan. Waxaan meesha doonaysaan iskala soo dhaca, anugu baylood buu ahaayo qarinba maaye, waan diiday inaan markhaatigii ku furo. Marka annaga laftigeegu asxaab badan baan u samaynaaye, dee midhkoodu yaa la eegin oo mar walba saxaafadda iyada laftigeedu imanka waa kuwana daawanay, hadal aanan odhan bay la boodayaan moogti. Waana aanayna isilaaliya sidaad idinku xuquuqda u doonaysan baan aniguna xuquuq dooninaad baan idiin salaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay Yurub u mahadsan tahay, wasiir Yurub. Maanta cidna lama xidhayna, cid baa la cafinayay, cidna xidhi.